Aftahan Production. Marka labada YouTube subscribe ha ku saarnaadaan. Waayahay, magaalada Muqdisho maanta maxaa ka taagan xilligan aan kula hadlayo? Suuqyadii Muqdisho gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay. Waxaa xiran dhammaan suuqyadii caasimadda, hadday ahaan lahayd suuqii weynaa ee Bakaaraha, hadday ahaan lahayd suuqii weynaa ee Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne, Kaaraan, suuq shaqaynaya. Maxaa dhacay? Waa kuu soo koobaya. Canshuurtii ayaa laga dhigay mid xad dhaaf ah. Waa lagu canshuuraa, soo maa? Laba mar baa lagu canshuuraya adiga iyo goobtaada ganacsiga. Marka koowaad waxaa la canshuurayaa qolka aad ku ganacsanayso, qolka ayaa la canshuurayaa. Mar labaadna waxaa la canshuurayaa boorka banaanka kugu dhegan. Tusaale, dukaanaa ku furan, waxaad la baxday dukaanka hebel, waa la canshuuraa asna. Maxaa yeelay meesha waxaad ku sawiratay tabeelo magac ku qoran yahay, sidoo kalena ay ku sawiran yihiin agabyada aad gaddo. Qalad waayo. Marka labada waa in la canshuuraa. Tabeelahaagaa la canshuuraa, gudaha lagu soo galaa, adna waa lagu canshuurayaa. Intaa kadib maxaa dhacaya? Waa la fiirinayaa buuggaaga, dowladdaa fiirinaysa, waxay leedahay: adiga goobtaada ganacsiga dowladda bishii meeqaad soo gelisaa? Ee canshuuraan dhiibaa. Maya, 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 waa in goobtaada ganacsiga dowladda ay bil walba ka heshaa lacag $600. Waa goob kasta oo ganacsi ah. War aniga miskiinaan ahay, kobaan gadaa. War aniga miskiinaan ahay, bagaashkaasi qaybaha raashinka iyo xasan gadaa. Maxaa iga galay? $600 dowladda ma soo geli kartaa? Haa, dukaankaaga waa kuu furnaanaya. Haddaadan $600 aadan soo geli karin, dukaanka waa xirnaana. Laga yaabay in dukaanka aad ku ganacsanayso ama goobta aad ku ganacsanayso in kirada lagaa qaado ay gaarayso $500 ama $600. Dowladdu hadday haddana ku saarta, ka waran kira labaad? $400 dukaanka kira ahaan ugu jirtaa goobta, dowladduna lixay kaa rabtaa. Micnaheeda $900 ayaa kiro iyo canshuur kaaga baxaysa. Canshuur maya, kiro iyo daqliga dowladda waaye. Canshuurta waa dheertahay, weli waa kasii dheertahay, kuma jirto 600-daas. Goob kastoo ganacsi $600 laga rabaa, canshuurtana gooniyo u bixine. Saaka tii ugu xumayd baa Muqdisho ka taagan. Marka suuqyadii albaabada la isugu dhuftay, Xamarweyne, Kaaraan, Suuqbacaad, Bakaaraha, wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Kacdoonkan marka waa soo dhaweynayaa, waxaana u rajaynayaa ganacsatada Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado. Dhibka aad ku jirtaan waa idinla qaybsanayaa. Ilma adeerayaalow, ganacsatada Muqdishoaan la hadlayaa, ma sixran tihiin? See wax idinka yihiin? War maanta dhibka la idinku hayo inuu idin gaaro idinkaa isku sababay. Haddaad iska dhici weydeen canshuurtii uu marka hore dowladda Xasan Sheekh ay idinku soo rogtay, waxay arkeen dowladda Xasan Sheekh in mar kastaba fursaddan oo kale laga faa'iidaysan karo, lacagna laga heli karo. Waa idinku socdaan. Mudaaharaad adag iyo kacdoon shacab ayaa Xasan Sheekh laysaga qaban karaa. Xasan Sheekh ma xishoodo, cize iyo walaalnimona ma yaqaan, tolnimona ma yaqaan. Haddaad Hawiyaha Muqdisho degan aad islaheedeen Xasan Sheekh waa Hawiye, war Xasan Sheekh waa nibiri aan dhargeyn waayo, nibiri aan dhargeyn waayo oo aan xishoonayn. War Muqdishadii aad ku nooleedeenoo idiin diiday in aad maqaam ku yeelataan oo aad noqotaan maamul dhisan, inaad noqotaan waa diiday. Maxaad ka dhowranaysaan? Idiinma naxo. Maxaad ka dhowranaysaan? Ma idiin naxayo. Maanta $600 calaa goob ganacsi ma laydin duldhigay? Albaabadii saaka ma idiin xiran yihiin? Waan ogahay dad baa alyoom ku nool. Maanta haddaan la shaqayn, dad baa caawa ama aanan reerkooda waxba u helayn oo alyoom keliya ku shaqeeya. Ma idiin naxayo inaad baaba'daan, inuu lacag idinka helo, inuu lacag idinka helo jecel yahay. Waxaan rabaa marka inaad kacdaan, shacabka caasimadda. Dowladdan waa dowlad aanan dhib ku hayn meel aan Muqdisho ahayn. Dadka reer Muqdisho runtaan u sheegaya, qabiilkaa doontaan ka soo jeeda, ama Hawiye ahaw, ama Jareer ahaw, ama Daarood ahaw, ama Digiley Mirifle ahaw, ama reer Xamar ahaw, Muqdisho mooyaane Xasan Sheekh meel kale dhibaato kuma hayo. Muqdisho mooyaane Xasan meel kale dhibaato kama geysan karo. War dhibka iyo culayska iyo rafaadka keligiin keliya uu idinku hayaa. Wallahi inuusan tegi karin gobol kale ama tuulo kale, uusan dhibaatay karin. Magaaladiinna maxay tahay sababta ay mar kastaba dhibaatada ugu jirto? Maxaad uga dhidhiladihiin?
Maxaa kalifaya inaad maalin kastaba oohin iyo dhibaato aad la soo taagnaataan? Isweydiiya. War Xasan Muqdisho dhibaato ku haya, war Xasan Sheekh dowladdiisu dhibaato meel kale kuma hayso, war gobol kaloo dhib idinla qabo ma jiro, war Soomaali kaloo dhibaatada idinla qaybsanaysa ma laha. Soomaaliya 18 gobol ay ka kooban tahay. Waay dhibaatada Muqdisho keliya loogu soo shaqo tegaya? Kacdoon degdega oo aad dhibaatadiina isaga dulqaadaysaan. Dhibkaan mid lagu sii jiri kara maaha. Shacabka, ganacsatada garbaha la iska galo, ha laga faa'iidaysto intay goorigoor tahay. Dowladdan ma dhargeyso. Hadda waxaa u dhiman Xasan 470 maalmoodaa u dhiman. 470 maalmood ayaa u dhiman Xasan Sheekh muddaxileedkiisa. Wallaahi haddaad iska qabo weydaan, oo bilaahi oo tallaahi, mar dhow waxaad arki doontaan. Soomaalidana waan idinku markhaateynaya. Hadda ganacsiga maraya soo maa, qofka meel soo istaaga ee raba inuu gaari raaco ama bajaaj raaco waa la canshuuraya. Haddaysan taa dhicin, Xasan Sheekh aqoon uma lehi. In askari uu waddada kugu qabto, ku yidhahdo: "Haye, intay u socotaa?" "Waxaan u socdaa suuqa Bakaaraha." "Canshuur bixi." "Canshuur maxaan ka bixiyaa?" "Istaagga aad waddada taagantaha canshuur ka bixi." Wallaahi oo billahi oo tallaahi. Maxaa yeelay dadkan dad xishoonaya maaha. Marka ugu dambaysa markaad istaagtaba canshuuraa lagaa qaadaya. Shacabow, madaxweynaha ma dhergo mana xishoodo, iska qabto. Waxaa kaloo kuu labeeya siyaasiyiinta mucaaradka. Fursad ballaaran ayaa hortiina taala. Shacabka Muqdishoad kusoo jiidan kartaan. Aaway madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Madaxweynuhu miyaadan aqoonin fursadaha noocan oo kale ah? Madaxweyne, deg deg u qaabil ganacsatada. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Madaxweyne Shariif oo see wax kaa yihiin? Madaxweyne Shariif siyaasaddiyaa ka lunta wallahi. War waa jaanis waaye. War maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkiibaa qoorta iskula jira. War ka faa'iidayso, war ganacsatada qaabil, war dadka u hiili, war garab istaag. Berrito yaad rabtaa inaad hogaamiso, madaxweyne Shariifow? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hurdada ka kac. Aaway geesigii dheeraa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur? War adaa karti lahaa, Cabdiraxmaan. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa karti lahaa. War kursigan waa jeceshaa, waa ku ogahay. Maanta fursadaad haysataa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadka Muqdisho garab istaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadka Muqdisho garab istaag. Cid kaa kursi jecel male. Madaxweynenimadii waad u waalatay. Fadlan, waa jaanisa, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Mudane Xasan Cali Khayre, walaalow, mar baad ra-iisul wasaare noqotay, mar labaadna madaxweynean kuu rajeynaa. Fadlan arrintan ka faa'iidayso. Ganacsatada gobolka Banaadir la fariiso, ha loo heliyo. Fursad weyn ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka bannaan. Isaga iyo shacabka waa isdiideen, maantana waa jaanis. Waxaan kaloo guud ahaan shacabka u sheegayaa, qof iyo cod iyo silicaan ma iskeenaya? Qof iyo cod baan dalka gaarsiinayaa iyo silcan ma iskeenaya? Dadkiina waa la silcinaa, dadkana waxaa loo sheegayaa qof iyo cod. Subxaanaka ya cadiim. War Ilaahay dalkan ha ka badbaadiyo nibirigan aan dhergayn.